Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ay tallaabo cada ka qaadi doonaan tallaabadii lagula kacay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Maxaase xilligan kala socotaa lacagta iyo dhaqaalaha loo soo bandhigay Fawziya ee ay diiday kadib shirkii jaraa'id? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo dabaylo siyaasadeed oo durbaba ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Maxaadse xilligan kala socotaa siyaasiga hub urursiga ka wado gudaha magaalada Dhuusamareeb? Waa kuma siyaasigaasi? Khilaafka shakhsiga ee u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo siyaasigaasi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan iyagu waxa ay warbaahinta qeybaheeda kala duwan u xaqiijiyeen in ay qaadi doonaan tallaabo deg deg ahi oo lagu jawaabayo falkii lagula kacay Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, taas oo iyadu markaasi qabatay dhowaan shir ay uga magac dartay Garnaqsi oo ay ku faahfaahinaysay tallaabooyinkii lagula kacay, iyada oo markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xumaan shakhsiyadeed uu kula kacay gabadhaasi, sida ay iyadu markaasi shirkeedii jaraa'id ee garnaqsiga ay ku tilmaamtay. Arrintan ayaa waxa ay markaasi sheegeen xubnahan in ay iyadu markaasi tahay tallaabo u baahan in looga jawaabo ficilka lagula kacay Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo dalkan iyo dadkanba usoo shaqaysay, iyada oo sidoo kale soo qaadatay tusaalooyin cad oo dhowr ahi. Waxa ayna markaasi qabsatay markhaatiyaal oo iyagu markaasi ee xilliga goobjoog ah ka ahaa waxyaabihii dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Arrinta ugu weyn ee dhinacyada xilligan ay tilmaameen xubnahan xildhibaanada ahi, waxa ay sheegeen in shaqada koowaad ee ay ka dhigan doonaan fadhigooda in arrintan lagula xisaabtamo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladkii labaad gabar Soomaaliyeed uu markaasi ka galo, iyada oo markaa horay arrintan oo kale lagula kacay xildhibaanad Amarwo oo iyaduna u tartamaysay xildhibaanada ama markaa madaxweynaha baarlamaanka Afrika, taas oo iyadu markaa horay qaladkan ra-iisul wasaaraha iyaduna ugu eedeysay in uu ka galay. Hase yeeshee, marka ay timaado qaladaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca masraxiyada siyaasadda caalamka, aad ayay u bateen, iyada oo sanadkan Fawziyana markaasi looga hiiliyey dhinaca dowladda Jabuuti oo uu ka sharaxan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Hase yeeshee, waxaa xilligan markaa laga dhursugayaa tallaabada ay qaadi doonaan guddoonka labada aqal, maadaama xilligan Fawziya garnaqsigeeda ay hadalkeeda u muuqday inay u gardhiganaysay xubnaha xildhibaanada, balse waxaa xilligan markaa laga dhursugayaa Aadan Madoobe iyo weliba Cabdi Xaashi oo iyagu arrintan ay hoos taallo, maadaama xildhibaanad Fawziya ay ka mid tahay golaha shacabka, muddo dheerna ay ka mid ahayd siyaasiyiinta kuwooda qunyar socodka ahi. Hase yeeshee, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan marka laga hadlayo taariikhdeeda, waxa ay soo noqotay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, sidoo kalena waxa ay soo noqotay xilligaas.
ra'iisul wasaare ku-xigeen. Marka laga hadlayo taariikhda qoyskeeda, aabbaheedna waxa uu markaasi ahaa nin dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey. Haddii aad taqaanid heesta lagu magacaabo Soomaaliya Tooso Tooso Isku Tiirsanaada, oo uu markaa aabbaheeda ereyadaas isagu uu markaa lahaa oo uu sameeyey. Waa hagaag, markan waxa aynu halkan idinkula wadaagi doonaa dabaylo siyaasadeed ayaa durbaba markaasi waxa ay ka bilowdeen gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyada oo xilligan durbaba dhinacyo kala duwan ay tilmaameen in xilligan siyaasiga lagu magacaabo Shaacir Asheegow uu isagu markaa ciidamo ah ku urursanayo gudaha magaalada Dhuusamareeb, kadib markii la sheegay in khilaaf shakhsi ah oo soo bilowday tan iyo markii uu ka tegay xilka wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha uu ka dhex bilowday isaga iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shaacir Asheegow waxa uu markaasi xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ka dhex bilaabay in uu xilligan siyaasad iyo weliba in laga kala tago uu xilligan ka dhex shaqaynayo, waxaana sidoo kale wadada kusoo jira xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada maamulkaas oo iyagu bilaabay inay u kaambeyngareeyaan musharaxiin kale oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu isaguna markaasi wadaa loolan iyo weliba tusaalooyin siyaasadeed oo uu doonayo inuu markaasi soo bandhigo marka la gaaro xilliga doorashada, inkastoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ee doorashada madaxtinimada ee Galmudug ay dhici doonto. Marba marka kasii dambeyso dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay soo bandhigayaan xaaladda Galmudug iyo halka ay markaasi saldhigan doonto, iyada oo laga digayo dabaylahan siyaasadeed oo durbaba markaasi ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Tartanka ugu adag waxa uu markaasi dhexmari doonaa marka laga hadlayo kooxda Nabad iyo Nolol ee horey xukunka looga adkaaday iyo kooxda Damul Jadiid oo iyadu xilligan diyaarisay musharaxiintii ugu kala tartami lahaa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waana aragtida xilligan la aaminsan yahay in kooxda Nabad iyo Nolol oo iyadu horey markaasi u soo saaratay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markan ay nafta agdhigi doonaan musharaxooda koowaad inuu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka labaad iyo saddexaadna ay ka fikirayaan qofkii ay ka dhigi lahaayeen. Dhowaan waddanka Turkiga waxaa markaasi ka dhacay shirar looga hadlayay doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, taas oo aan la ogeyn qorshaha xilligan kooxda Nabad iyo Nolol ay ka leeyihiin maamulada kale marka laga hadlayo Hirshabelle iyo weliba dhinaca Koonfur Galbeed oo iyaguna ay u arkaan aag muhiim ahi, iyada oo markaasi durbaba kooxda Damul Jadiid iyaguna aysan doonayn in waqti iyo dhaqaalaba ay ku lumiyaan marka laga hadlayo arrinta maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balse marka laga hadlayo labada maamul ee Galmudug iyo weliba Hirshabelle waxa uu markaasi u arkaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo haddii labadaasi maamul goboleed ay kaga adkaadaan kooxda Nabad iyo Nolol waxa uu markaasi lumiyey fursad weyn oo muhiim ah, isaga oo aan markaasi xilka joogin oo xilligaas ay kooxda Nabad iyo Nolol fursadaasi ay haysteen waxa ay soo saarteen xubno iyagu ku siyaasad ahi. Balse marka laga hadlayo istaraatiijiyadda siyaasadeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn ayay u goyn kartaa siyaasad ahaantiisa in xubnaha labadaasi maamul ee hoggaankoodu qabanaya uu waqti iyo dhaqaalaba u geliyo, sida dad badan oo siyaasadda falanqeeya iyagu ay tilmaameen.